Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Haa walaalayaal, waa aniga oo kusoo noqday Soonaari Dawo. Waa salaamantihiin dhammaan dadka ay subax u tahay ama galab u tahay ama habeen u tahay ama maalin u tahay ama saqdhexa u tahay. Waad salaamantihiin 14-ka iyo 100-ka. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo ku saabsan noloshayda, maadaama aan qof cusub ahay. Aniga magacaygu waa Sacdiyo Soonaari Sacdiyo. Aabbahay baa iila baxay oo iigu walqalay, xoola iiga qalay. Allah u naxariista, Alla yaa raxmo. Hooyaday aabbahay labadu waa dhinteen. Gobolada dhexe ayaan ku dhashay, meel miyi ayaan ku dhashay. Marna waxaa la leeyahay meel la yiraahdo Laama Xaawadigood baad ku dhalatay, marna waxaa lay dhahaa Galaadaa ku dhalatay. Marka wax saxa waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan adeerkay haybsho. Haddii Alla idmo, weli maan haybin, sababtoo ah maraan Sacuudiga iskugu tagnana maan weydiininoo xoogaa waxaweye isna markuu ka shaqeynaya ana Jiddaan joogay. Marka haddii Ilaahay idmo waan soo saxahayaa. Mataan baan ahaa. Walaashay waxay degan tahay Ingiriiska. Waxaan ahay dhalinyarada cuslaatay, si kale kuma garatiin. Da-dow sidaad ogtiin waa laga wada cararaa, laakiin qof yarna maahi, qof weynna maahi. Waan guursaday, maasha Allah tabaarak. 2082-dii ayaan guursaday. Maasha Allah, afar caruura ayaan u dhalay wiilkaas. Labaa iga dhimatay, labaa ii joogta. 86-dii ayaan kala tagnay. Bilowgoodii 4 sano unbaan isqabnayba. 86-dii Sacuudiga ayaana aaday. Sacuudiga markaan aaday, dad badanoo qaraabadayaa jooga, eedooyinkay waxay dhaleen, adeerkay, dadka dhan baa joogay. Laakiin aniga maadaama uu odagii aan kala tagnay oo caruurtii uu iga reebtay, waa ogtiin dumarka caruurtaa laga reebtaa. Marka meeshii baan tegey, halkiibaa adigu xoogaa soorisooriyaa laysiiyey. Gabar marka Sahro Axmed Dheere la yiraahdo oo xoogaa inta shaqaysa shaqadii ku xumaato, waxay tirinaa maadaama qaraabaa leedahee iska dhaaf shaqadan. Shaqadii marka waxaa iri, maya maya, ilmaan kasoo tagay, hooyaday iyo aabbahay, dadkayga, caradii, maya maya, joogi mahayo. Dhag, shaqaama aadayba. Shaqada waxay iiga sheekaysa reer xuna ay u tagto, shimbir hadlaysa joogto. Tii kaloo noloshayda oo hore oo dhalashadayda iyo meeshaan kusoo koray iyana waa soo aruurinaya haddii Ilaahay idmo. Waan ogahay, laakiin exact meeshaan ku dhashaan raba adeerka inaan haybiyo, maadaama aan baadiye ku dhashay, dadkuna ay reer guuraa yihiin. Meeshii shaqadii Sahruuni, gabadhii Sahra waxay igu tiri, Sahre Axmed Dheere inay nooshahan u malaynaya, Maraykanka jirto ama Kanada joogto. Waxay igu tiri, naaheedha, cid baa la ii geeyey, ciddu naagtu mukayfka iga dansataa, cadaabta adduunkan galay, wax yar baan la joogay, madowgaasaa iga soo raacay, waa gubtay. Maya maya maya, anigu maya, fadhin mahayo. Gabar marka wiil Hurfe la yiraahdo uu qabay baa shaqa i geysay. Ilaa waa shaqadii, waa ciddii gabadhu ilaa karaahiyada ahayd oo gabadha mukayfka ka dansanaysay. Goor galabaa may goor subaxaa la ii geeyey. Isla markiiba naagti jikaday galbay i tiri, qasil kida waa suweyd, waa sida, waa samee, waa sidaan samee, sidaan samee, waa kida, waa kida, waa kida, waa hada hada. Jikadii markay igula jirto waxay daaraysaa mukayfkii, markay ka baxdana inay demisay rabtaa. Markay ka baxday baa waxaa dhacday baan daarta. Shimbirtii baa waxay leedahay, kabacdi baan xoogaa Carabiga baran doonaaye, qadaama dallactu. Shimbirtii baa waxay iga daba hadlaysaa, linaa naagtii qadaamada ahayd waxay daarta mukayfkii. Intay soo oroday marka Carabi igula hadlaysa ba, Carabi baan aqaanaa, Ingiriis xuna waxaan aqaanaa dislaayo jajabe, waxba Carabi kama aqaanin. Markaasaan labada gacnood inta saas u ruxaan idhahda, kulayl kulayl kulayl. Maya maya, ha daarin bay leedahay. Way iga baxday. Mar alla markay soo gasho way daaraysaa mukayfka. Aniga dharba alaab baan dhaqahaya. Mar alla markay baxdo baan anigiina daaranahaya, ilaa qof bilow aadan aan ahay, cadaab miyaan ku jiri karaa? 2 wiigna Sacuudigan joogaaya. Say tiri shimbirtii haddana, qadaama dallactu marataani. Intay igu soo noqota iyadoo qaylinaysa bay iga demis. Shimbirtaas unbaa waxay igu noqota, waxaan ku leeyahay, ikadeeday oo iga daba hadlaysa. Qadaamadii waxaasay samaysay. Markaa meel fiiriya, halkaasay fiirisay, halkaasay taabatay, halkaasay. Waa shimbir hadlayso jikada loo suray. Baabagooyaa la yiraahdaa, ma aqaani.
Iyagu baqbaqaaq bay dhahaan, laakiin waxay u hadashaa sidii cunug yaroo hadal barada. Hadalkii waad fahmaysaa, laakiin waxa weeye alxaasil waxa weeye naagtii saakoo kale markii la ii geeyey caawoo kale waa layga soo hoyiyey, sababtoo ah waan diiday inay mukayfka iga damiso. Harkii waxay damcday inay jaqaf yar wax iigu gurto, waan diiday. Ilaahay bal dadka siduu u kala abuuray, bal hadday inta i disho qashinka igu ridda way heli kartaa. Waxa weeye Sacuudigii waa joogay, wiil kalean ka guursaday, wiilkii kale waa isku dhacnay, wiil baan u dhalay, maasha Allah tabaarak, iyo ilmo kale oo iga dhintay oo caloosha iga dhintay. Adigu waa kaas, waa iska shaqaystay. Waddanka Sweden baan deganaa, luuqadan ka bartay, adigu safiigaan xiray, luuqadan ka bartay, adigu kuushash badan baan iska tegtegay, waa iska shaqaystay. Waqti aan fogeyn ayaan waxaan ka bartay neersiga, aan waxaan noqday muxuu ahaa undersköterska wax la yiraahdo, oo 2 sanaa baan ka bartay. Hadda ma joogo Sweden, hadda waxaan joogaa Toronto, laakiin mar dhow haddii Ilaahay waa ka baxaya aakhirka Abriil haddii Ilaahay ii kaso. Gabar baanu imid halkan arrinteeda, gabar aan dhalay oo gabar laga qaatay. Marka insha Allahu khayr bay ii noqonaysaa, gabadhiina waa ii fiican tahay, gabadhiina familkoodaa haya, aad iyo aad bay u fiican tahay. Taas waa privatkayga, inkastoo ayna fiicnayn inaan privatka laga hadlo, laakiin wax dhibaataa ma laha. Iisoo duceeye in Ilaahay gabadha ii dejiyo, way fiicanta, xoogaabay gabadhii ka naxday. Marka walaalayaal waa kaas. Marka arrintan YouTube-kan waxaan u bilaabay horta laba qiso ayaan u bilaabay. Labadaas qiso aan u bilaabay, mid horta waxa weeye waa dalka iyo dadka shicibka Soomaaliyeed sida ay yihiin oo aan fiicnayn, oo dadkii ay dowladba aysan rabinba. Inkastoo qofkii dowladda yidhaahda hala taageero laleeyahay lacag baa la siiyaayo, 500 baa loo soo tuuraa iyo 1000 baa loo soo tuuraa iyo waxaas la leeyahay. Taas anigu dowladdana ma aqaan, xiriir lama leemin. Hadda haddaan dad raaraadiyo waaba aqoon lahaa wax yaqaaniyo. Dadka dhan Soomaalida waxaad ogtihiin in qulyaal kaafiruun isku yihiin. Marka laysma waayahay haddii wax la googoobo, laakiin hadda waxaan ka aqaanba ma jiraan. Laakiin taas waa usoo galay markaan Galmudug arkay iyo dad ka hadlahaya oo Galmudug si xun wax uga sheegahayo, saan yeela, saan yeela, saan yeela, xaqdaraa laynku wadaa, dagaalama, xaqiina baa la qaatay. Wixii maanta la waayey berri baa la helahaya, laakiin dowladda waa in la raaco. Dowlad xun dowlad la-aan bay ka fiican tahay. Dowlad xun dowlad la-aan bay ka fiican tahay. Shicibku hadduu xun yahana dowladdu ma fiicnaanayso, never ever dowladdu ma fiicnaanayso. Guri hooyadiis fiican tahay ma hagaagaa? Guri aabihiis xun yahay ma hagaagaa? Guri hooyadiis xun tahay ma hagaagaa? Waa may. Guri muxuu aabihiis xun yahay ma hagaagaa? Wiil aabihiis xun yahay suuqa jaad iyo sigaariyo ku cabahayo uu muxuu gaadiid ceshanahayo, asna intii oo kale uu samaynahaya. Walaalayaal, marka beenyana isku sheegi.